Caaisha marka xadiidka noo warisay oo waxay tiri rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaa la weydiiyey ayu lacmaali axabu ila Allah, acmaashuu Ilaahay u jecel yahay maxaa waaye? Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi marka adwamuhaa wa in qal, tan oo mar kasta la samaynaya haba yaraatee, adwamuhaa wa in qal. Camalka marka walaalihii waxaan rabaa inaan dhaho camalkaa samaynaysid acmaasha waa badan tahay. Rasuul sal ly slam wuxuu raaciyey uklufu min alacmaali, uklufu min alacmaali maa tutiicuun, maa tutiiquun. Adduunka orod kuma gaaraysin, camalkana ma samayn kartiin, diintana waa culus tahay. Qofka hadduu raba inuu sameeyo bad waayo, bad meelaa ka bilowdaday leedahay, laakiin meelay ku dhamaata ma lahan. Bad meel laga bilaabay leedahay, laakiin saa u socotid u socotid u socotid meelay ku dhamaata ma lahan. Cilmiga marka saas waaye, cilmiga waa saas. Waxaa loo baahan yahay marka qofka acmaasha maadaama ay badan yihiin, maxaa dadka qaarba waxaa u fudud, qaar soonkaa u fudud. Ilaahay amarkii soonka Ilaahay wuu u fududeeyey, isniin walba iyo khamiis walba inuu soomo jecel yahay, 3 maalmood bilo inuu soom maanta dileer inuu soomo u fududahay. Dadna soonka waa ku adag yihiin, asigoo qof fiican soonka waa ku adag yihiin, halka maalin uu soomo madaxa ku xanuunayo, soonka sunnada uu soomayo dhibi ku tahay, soonka camalkii soonka ku adag. Laakiin maxaa u fudud? Salaad inuu tukado. Nina salaada waxaa waa sunnooyinkia ku adag, maba tukan karo, sunno ma tukan karo, salaada faradka unbuu yimaada masaajidka tukan, laakiin sunnooyinka inuu ilaaliyo waa ku adag tahay. Midna sadaqadu Ilaahay u fududeeyey, oo maantana qofka qof miskiinaya wuu bixina, kan sii, kan sii, kan sii, culeysba kuma hays wax inuu bixiyo. Qof waxaa u fudud qaraabada inuu xiriiriyo, qof waxaa u fudud dadka kale inuu caawiyo, qof waxaa u fudud inuu dadka u muxaadaro, qofba waxaa u fudud Ilaahay u fududeeyey. Qof waxaa u fudud dadka inuu isu keeno, muxaadaraa jirta kaale aan la isumaado, qofba Ilahay wuxuu u fududeeyey. Qofba Ilahay sidaa darteed maadaama Ilahay wuxuu kuu fududeeyey, wuxuu kuu fududeeyey xoogga saaro horta taas number one. Acmaasha kale aa ku dadaalaysa. Marka waxaan rabaa inaan ku dhaho camalaan rabaa inaan kuu sheego oo ku liibaanaysid insha Allah tacaala haddaad daa'imtid oo mar kasta aad samaysid. Number one, waxaan kaa rabaa inaad daa'im habeen walbo qiyaam leyl inaad tukatid, habeen walbo. Wallaahi bilaahi tallaahi ma culuso haddaadan adiga isku culisaynin, ma culuso. Ha isku badinin oo 11 ragcab haba istaaginba. Haddaa 11-kaaga wadatid wada khayr Allah ku siiyo, laakiin haddaad 11 haddaa hadda rabta inaad bilowda, ha isku adkaynin, 3 ragca ku bilow bas, 3 ragco habeen walba tuko. 3 ragco goormaa tukanaysaa? Haddaa soo kici kartid salaada subax ka hor tuko. Haddaadan soo kici karin soo maahan, saddexda ragco waxaa ku bilowda cishaha markaad tukatid, istaag 2 ragco iyo 1 ragco tuko. Habeen walba yaysan kaa tegin, wax walba oo dhaco yuu kaa tegin. Ina Allaha witrun yuxibu lwitra, Ilaahay waa witr oo wuxuu jecel yahay witriguu jecel yahay. Marka witriga ku dadaal habeen walbo inaad tukatid, ku dadaal habeen walbo inaad tukatid witrigaas, habeen walba inaad tukatid ma adko. Haddaad tukatid fiiri wax kalan kuu sheegaa, haddaa bilowdid witrka aa bilowdid, wallaahi waxaa arkay salaada adigoo sii jeclaataa arkaysa. 3 ragco ku bilow, beri markay kuu macaanaato 5 ragca gaarsii. Shanta ragca waxaa u samaynaysaa iyadoo ismuutha u samaynaysaa. Shanta ragca markaa 6 bil ama sanad ama bilooyin aawadid waa jeclaanaysaa, 7 ragca ka dhigo, saas u wad ilaa 11-ka ragca aa ka gaarsiisid, saas u wad. Laakiin habeeniyaysan ku dhaafin adigoo tukanin. Waxaa xasuusataa axabu alacmaali ila Allahi adwamuhaa wa in qal. Acmaashuu Ilaahay u jecel yahay waxaa waaye tan mar kasta la sameeyo, haba yaraatee, badnaasho ma ahan, haba yaraate, tan yariis wax yarba ha kuu aato. Maamaaha jirta carbeed, khayr daa'im walaa kathiir munqaticu ku leeyahay. Khayr daa'im isii, wax badanoo gogo-ay ha isiinin. Khayr daa'imaan raba, laakiin wax badanoo gogo-ay ha isiinin. Ayib, rasuulka sala allahu calayhi wasalam xadiidkan wuxuu noogu sheegay, wuxuu rabaa inuuna yidhaaho intaa ka awoodaan sameeya. Acmaasha waa culus tahay, waa badan tahay, ma wada samayn kartid, ma wada samayn kartid, intaa ka awoodid sameey. Axabu alacmaali ila Allah. Maxaas adi su-aal isweydiiya, meeqaa habeen walba tukan karaa? 5 ragca ma tukan kartaa? Ma ku bilaabi kartaa? Waa fiican tahay. 11 ragca ma ku bilaabi kartaa habeen walba? Maya, waa igu adag tahay. 9 ragca ma ka dhigi kartaa? Maya, waa igu adag tahay. 7 ma ka dhigi kartaa? Maya, waa igu adag tahay. 5 ma ka dhigi kartaa? Haa, waa ka dhigi kara, waa fiican tahay. Shanta waxaan ka baqa waa ka dhigi kara, laakiin waxaan ka baqa saansaan inay tahay. Idan 3 ka dhig habeen, habeen 5 ka dhiga, laakiin marnayay 3 ka yaraanin. 3 ka bilow, ha kuu ahaysato baaramka, ha kuu ahaato Denominatorkaaga ha ku ahaato saddex, ha ku ahaato. Habeenkaa aragta energy, laba kale ku darso ama se afar kale ku darso. Saddex laakiin marna yay ka yaraanin. Saddexdaas ha ku ahaato meesha ugu hooseyso habeen walba aad tukanaysid. Rasuulka sala Allahu calayh wasalam wuxuu inoo sheegay qofka camalka daa'imka sameeya, haddii habeen si wax ka noqdaan xataa ajirkiisa inuu helaayo, ajirkaaga inuu helaysa haddaa si ka wax kana waa xanuunsatay, dhakhtaraa gashay, habeenkii salaadii aad tukanaysa ajirkeeda waa helaysaa. Hurdaa kula tagtaybo, ajirkeeda waa helaysaa. Safaraa gashay, ajirkeeda waa helaysaa. Cajiib. Marka tan koobaad waxaa waaye inaad tukatid maa habeen walbo salaata liil aad tukatid. Waqtiga ugu fiican oo tukanaysid ha noqoto salaada subax ka hor. Waqti badan ma salaada haddii soo gasho 5ta ay soo gasho, 4:30 barka kale soo kac, nus saac waxba ma ahan, 20 daqiiqa haddaad 4:40 soo kac oo ku tukan kartid. Waqti isii 10 daqiiqa, 20 daqiiqa aa ku tukan kartid, intaa la aadaamin aa ku tukan kartid. Saasaa ugu fiican. Ma awoodido, waa hurdo culustaho, ma soo kici kartid, waxaa ka baqaysaa haddii kale inay kaa tagto. Idan witrigaaga iska tuka markaa seexatid kadib, markay ku gasho oo jeclaatid kadib haddana sidoo kale ku darso, meeshaas usoo guray. Laakiin habeen walbo saddex rakco inaad tukatid ugu yaraan yay ku dhaafin. Habeenka waa iimaankaa kor usoo kacane, muxaadara aa ka timaadid ama iimaankaa kor ugu kacsan yahay, waa ducoysatay, waa laguu soo duceeyey, hooyaa kuu soo duceysay, iimaankaa kor u kacay, shan ragc, toddoba ragc ka dhigo. Laakiin saddex rakco habeen walba yay karaan. Dardaarankii kood marka waxaa waaye, annagoo xadiidkan ku camalfalayno, axabu alacmaali ila Allahi adwamuha wain qalla, annagoo ku camalfalayno, waxaan rabna marka kow tan ugu horeysa aan rabno inaan ku dadaalno oon wadno habeen walba aan ka dhigna ha noqoto qiyaam leilka, ha noqoto oo salaada leil ha loo tukado, qiyaam leil, taraawiix, tahajud, waxaa rabtid magacil raba hala yihaaho, habeen walba inaad tukato. Taas tan koobaad waaye. Tan labaadan ku salaadan ku socnaa, tan labaadan kula dardaarmayo waxaa waaye maalin walba 12-ka ragca sunnada inaa ku dadaashid. 12-ka ragca sunnada inaa ku dadaashidaan kuu day. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam salaadaas markas wuu tukan jiray, 12-kaas wuu ku dadaali jiray. Bal nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: man salla 12 rakcatan fi lyowmi walleyla, laba qofkii tukado 12 ragca tukado, salaada aan faradka ahayn, hayra maktub, taan lagu farad yeelin waxaan ka ahayn, bana Allahu lahu baytan fi ljanna. Allahu akbar. Qofkan jannuu galaa keliya ma ahan, guri ayaa jannada loogu dhisa. Waa 12 ragca aad tukatay, 12 ragca. Ma salaada subax ka hor laba ragca tuko, 12-kaas markaa tuko, laba ragca tuko. Labadaas rasuul sal lay slam xataa asigoo nagu sii boorinaya wuxuu yihi: rakcat alfajri khayrun min addunya wamaa fiiha. Labada ragco oo salaada fajr la tukanayo waxay ka khayr badan tahay adduunyada dhan iyo waxa saaran. Allahu akbar. Waa laba ragca, bilaahi calayh. Salaada subax ka warran marka qiimaheeda. Labadaas ragco ilaali inaad tukatid. 12-ka ragco ku dadaal oo maalin walbo ku dadaal. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yihi qofkii tukada 12-ka ragca, fiirsay u fudud, xataa hal mar tuko lagu waa lagu kala googooyey. Laba ragc salaad subax ka horreysiya lagu dhahay, afarna salaada duhur ka horreysiiyey, labana salaada duhur ka dambeysiyey. Meeqaa haystaa? Sideedaa haystaa. Labana salaada maqrib ka dambeysiyey, labana cisho ka dambeysiyey. 12 ragca saas muu haysataa? Haddaa ku dadaashid, rasuulka sala Allahu alay wasalam wuxuu yihi qofkaas guri ayaa jannada loogu dhisa. Allahuma ajcalna min ahli ljanna. Ilaahay waxaan weydiisanayna ahlu janna inuu naga dhigo. Aamiin dhaha. Ilaahu ahlu janna naga dhigo, dadka jannada gelinaysidoo ku raaxaysanaya Allah naga dhigo. Ayib, rasuulka taas tan labaad waa dardaarankood waxaa waa qiyaama leyl inaan ku dadaalno. Dardaaranka labaadaan rabnay inaan galno waxaa waaye 12-kaas ragco inaan ku dadaalno oo maalin walba la samaynayo. Dardaaranka saddexaadaan rabay inaan idinla dadaalo, walaalayaal, waxaa waaye salaata duxaa ku dadaal, khayr Allah ku siiyo. Sunnooyinka waa badan yihiin. Waxaa jirto afar duhur ka horeyso, afar ka dambeyso, afar salaad subax salaada casir ka horeyso. Waxaa kaloo jirto aadaanka iyo qaamo kasta dhexdeeda waxaa jirto salaadaa jirto. Waa badan yihiin, laakiin ani waxaan rabaa waxaa ku daa'imaysid oo kuu fudud, wax fududaan rabaa inaan kuu sheego oo ku dadaashid. Saddex ragca ma tukan kartid oo maalintii habeen kastoo ma tukan kartid? Haa, waa tukan kartaa. 12 ragca maalintii soo ma tukan kartid saa guri janno aa ku heshid oo intaasuu kala qayqayb salaadaha lagugu kala qayqaybiyo xataa? Haa, waa tukan karaa. Jamiil. Ayib, hal salaadaan ku darayna, kadib camal kale aan gudbayna. Salaada kale aan ku darayna salaata duxa waay. Salaata duxa maalin walba markaa soo kacday afar ragca bis tuko, afar bis ha ka badinin. Hadda bilow ku bilow, hadhow marka oo xoog yeelatid, strongaa noqotid, badso, lix ka dhiga, sideed ka dhigo, saas u wado. Laakiin afar ragca ku bilow, laba ha ku bilaabeen, afar ku bilow. Sababtaan kuu sheega, rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi, ya bna Aadam, ibna Aadano, salli lii fi awali nahaari arbaca, maalinta bilowgeeda afar ii tuko, anigan inta dhimo waa Anaa waa ku dhammaystira, khayraan ku siina, wax walbana waa kaa elaya, oo akfiika aakhiruna, wax walba waa kaa kaafina inta maalintu dambayso. Xadiidkan oo nafs laba xadiid waaye: man salla arbaca fi awali nahaar akfihi aakhira. Qofkii tukada afar ragca inta bilaaw maalinta bilaawgeeda, inta dambe wax walba waa laga kaafina. Idan salaada waxaan rabnaa inaan ku dadaalno, saddex salaadoodaan rabnaa inaan ku dadaalno. Sunnooyinka faradka ida waaba taas waajib waaye, taas kaas ka hadal malaya, faradka ka hadal malahan, taas waajib. Anaga hadda waxaan rabnaa ka hadlno waxaa salaadaha sunnooyinkan ka hadlaynaa. Ayib, tan koowaad waxaa waaye marka habeen walba saddex rakaco inaa salaata liil aad tukatid, salaada ugu khayrka badan maadaama ay tahay. Ko tan labaadna waxaa waaye 12-kaas ragca inaa ilaalisid. Tan saddexaadna waxaa waaye salaata duxa inaa ilaalisid. Salaada intaasa aga bixina. Waxaan rabnaa walaalayaal, khayr Allah idin siiyo, soo qora saddexda salaad oo la tukanaya inaa soo qortaanaan rabaa. Saddexda salaadaa loo baahan yahay aan dhahna insha Allah tacaala. Saddexda salaad oo la raba in la ilaaliyo waa saddexda salaadood. Qof walbana waxaan ka codsanaa inuu kusoo qoro saddexda salaad aan rabna inaan ilaalino, dadka naga dambeysay aga faa'iiday. Saddexda salaad loo baahan yahay qof walba inuu ilaaliyo: habeen walba saddex ragca ka tuko, maalin walba 12 ragca tuko sunnooyinka, iyo afar ragco salaata duxa tuko. Taa salaada waa. Ayib, maxaa noo dhiman? Waxaa noo dhiman soonka u gelaynaa. Soonka hal waxaan kugu bilaaba, waxba Isniin iyo Khamiis waa hadday kugu badan yihiin, bil walba 3 maalmood ka soon. Shalay 13 ay ahayd sooma? Maanta 14, beri 15, waaba dhamaysatayba, waaba dhamaysatay. Bil walba 3 maalmood bis ka soon. 3 maalmood miyay badan tahay? 30 maalmood, 10-kii maalmood hal maalin waaye, 9 maalmood cunto cun, 10-kii maalmood hal maalin. Ma adka wallaahi, waa fududahay. Saddexdaas bil walba 3 maalmood ka soon. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi qofkii sooma 3 maalmood bil walba wuxuu la mid yahay fakaannamaa saama dahra kullah, qofkaas wuxuu la mid yahay qof sanadka dhan soomay. Allahu akbar, Allahu akbar. Yaa heli kara qof sanadka dhan soomay ajirkiisa waaye? Sanadka dhan qof soomay ajirkiisa lagu siinaa. Ilaahow naga dhig dadka oo soonka u fududaysa. Soonka ma adko, haddaa isku adkeyni kuguma adko, inaa adiga fududaysatid unbaa loo, laakiin maalintaa isku adkaysid waa kugu adkaana, waa kugu adkaana. Ayib, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam saddexdaas maalmood wuu soomi jiray, Isniin iyo Khamiis wuu soomi jiray. Soonkan ugu fiican waxaa waay, waa gaari doontaa insha Allah tacaala, laakiin hadda waxaan ka rabaa saddexda maalmood inaan ku bilowda, bil walbo 3 maalmood inaa ka soontid aan rabaa. Markaa soontid oo jeclaatid soonka aad jeclaatid aawadid, Isniin iyo Khamiis daarata ku darso, waa ajir, ajir fowqa ajir waay. Markaa jeclaatidoo ay kuu noqoto, maxaa la dhahaay, soonkiiba aad jeclaatid, markaas kabacdi kan u sarreysaa gaaraysaa oo ah maalin inaad soontid, maalin aad aftid. Rasuulka sala Allahu alay wasalam wuxuu yiri soonkan ugu fiican waxaa waaye sawm nabiy, siyaam nabiyullahi Daawuud. Nebi Daawuud soonkiisa ayaa ugu fiican. Muxuu yahay? Kaana yasuumu yowman wa yuftiru yowman, maalinna wuu soomi jiray, maalinna wuu afuri jiray. Soonkaasaa ugu fiican, waa gaaraysaa insha Allah tacaala. Hadda kan ku bilaaw, kadib ka xiji, kadib ku sii, saasoo kale u wad insha Allah tacaala. Saasaa loo baahan yahay inaad samaysid, bil walba aad ka samaysid. Taas waa tan labaad, soonka waaye. Saddex maalmo, saddex salaadaan soo sheegnay. Habeen walba saddex ragca inaad tukatid kow, salaada 12-ka ragca inaa ilaalisid labo, salaata duxa inaa ilaalisid. Intaas jadwal ku qoro, meel ku qoro, ha kuu samaysnaado. Soonka bil walba 3 maalmood inaad ka soontid oo ku xisaabta soonka fadliguu leeyahay. Niyadda waxaa gashataa mataqaanaa inaa Ilaahay dartiis u soomayso. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam yidhi: man saama yowman lilah, man saama yowman, qofkii hal maalin Ilaahay dartiisa u soomo, baacad Allahu baynahu wa bayna annaari 70 khariifan. Ilaahay wuxuu ka dheeraynaa qofkaas naarta laga fogeyna 70 sano. Riwaayo kalena waxay leedahay bariga qorax ka soo baxay, qorax u dhac inta u dhexaysa, maa bayna almashriqi waalmaqrib inta udhexaysa ayaa naarta laga fogeyna. Hal maalin haddaa soontid bis, bishii haddaa 3 maalmood bis ka soontid, meeqaa heshay? 270, 200 iyo maxaa waaye, saddex toddoba ku dhufo meeqaa? 21. 210 sano ayuu Ilaahay wejigaa naarta ka fogeynaya. Bil walbaa saas ku helaysaa, bil walba saasaa ku helaysaa. Cajiib. 3 maalmood bis haddaa soontid, haddaa ka badin kartid ka badi, laakiin 3 maalmood ha ka yareynin. Wax walba waxaan rabnay inaan u samayna base. Waxa ugu yar hadda fiiri, shaqaalaha waxaa la leeyahay lacagta ugu yar uu qaadan karo $7, $10, $8, sideed waa kala duwan, laakiin intaas in ka yar ma la siin karo, mamnuuc waaye, mukhaalif waaye. Adi waxaa rabaa marka inaad samaysatay waxa ugu yar maalintii aan samaynaya habeen walba saddex ragca inaan tukado, waa meesha ugu yar. Haddaan rabo waa ka badina, laakiin haddaan soo degay saddex kama yareynaya. Maalin walba 12-ka ragca waa tukana, meesha ugu yar. Haddaan raba inaan ka badiyo, waxaan ku daraa salaada hor afar, gadaasheeda afaraan ka dhigaa, salaada casirka hor afaraan tukana, waa ku dara.
Haddaa rabtid salaata duxa meeqa ugu yar? Afaran tukana. Haddaan rabo lixaan ka dhigaa, sideedaan ka dhigaa, waa sii badina. Soonka waxa ugu yaroo raba aan raba inaan soomo bil walbo meel igu qoran waa 3 maalmood. Saddexda maalmood oo ugu fiican waa 13, 14, 15, haddaa awoodid ama bisha aad taqaanid. Haddaadan awoodin saddexdaas maalmood, 13, 14, 15 aa u awoodin, saddexda maalmood bisha bilowgeeda ama dhexdeeda ama dhammaadkeeda ka soon, wax dhib ma lahan, wax dhib malaha. Qasab maa 13-ka ayaamil biidka inaad soontid oo 13, 14, 15 inaad soontid, qasab maa. Haddii ku dhaafay shalay haddaadan soomin oo 13 oo maanta aad ka bilowdo 14, berri iyo beri dambe waa ku dari kartaa. Haddaadan shalay aadan soomin, maantana aadan soomin, berri inaad ka bilowdid waa wadi kartaa. Haddaadan berri aad soomi karin oo jimcii, sabti, axad aa fasax tahay, jimcii, sabti, axad waa soomi kartaa. Bishin waxaa lagaga baahan 3 maalmood inaad ka soontid. Ma samayn kartaa? Haa, waa samayn kartaa. Waa kuu ducoynaya, khayr Allah ku siiye. Bil walbo 3 maalmood bis ka soon, khayr Allah ku siiye, si ajirka kuu noqoto camalka wanaagsan oo sadaqa jaariya. Camalka axabu alacmaali, xadiidkan aan hadlayna, axabu alacmaali ila Allahi adwamuhaa wa in qal. Saan usoo galno waxaan u baahannahay marka inaan galno 3 maalmood inaan soono. Hal waxaan kugu sii xijinaa marka tan saddexaad waxaa waaye kitaabka Ilaahay, Qur'aanka. Qur'aanka Ilaahay kalaamullah waaye. Qur'aanka Ilaahay waxaa ku jirto khayrkiyaa ku jiro, khabar min qablana, dadkii naga horeeyey khabarkooda ayaa ku jiro, xukmu maa baynana, annaga waxaan isku xukumaynay ayaa ku jiro. Qur'aankan kalaamu raxmaan waaye, Allah hadalkiisa waaye. Allah subxaanahu watacaala qisasuu naaga sheekeeyey, suurat Yuusuf uu naaga sheekeeyey, caqiide Ilaahay magaciisa asaan iskeen sheegay: Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Yaa waay Ilaahaygaa caabudaysa ma taqaana? Asaa kuu sheegaa, wuxuu ku leeyahy: Allah laa ilaaha ilaa huwa alxay alqayuum, laa ta'khuduhu sinatu walaa nawm, lahu ma fi samaawaati wama fi lard. Qur'aanka aayadaasuu kuu sheega. Ilaahay asaa iskaa sheekeyna. Ilahay haddaa rabtina ogaatid, ilaah kalama jiro, alxayu alqayuum waaye, ma seexdo, ma daalo, adduunka dhan asigaa maamulo, carshigiisa adduunkan dhan dhulkaan ku yahay. Carshiga Ilaahay toddobada dhul haddii laisku daro, toddobada dhul iyo cir haddii laisku daro oo meel la dhigo oo carshiga Ilaahay loo barbardhigo, faraanti yaroo saxra lagu tuuray noqonayaan. Carshigaas waa carshiga rabbigaan caabudaya, waa rabba dalika alcarsh, carshigaas rabbigiisa waaye. Allaha ka sarreeya ka warra carshigaas marka. Allahu akbar, maa acdamaka wa akbaraka yaa rabbi, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min. Kaas waa rabbigayga. Qur'aanka markaa aqrisatid Ilaahaa kula hadlaayo. Haddaa rabtid, culamadu waxay dhahaan, haddaa rabtid adiga inaa Ilaahay la hadashid, soo weysayso, laba rag Allahu akbar dheh, adigaa Ilaahay la hadlaysid. Waxaa leedahay: Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaaha kuu jawaab wuxuu xamadanii cabdi, addoonkayga wuu ii mahad celiyey. Alraxmaan alraxiim, athnaa calaya cabdii, addoonkayga waa i ammaanay. Maaliki yowmi ddiin, majadanii cabdii, addoonkayga waa i weyneeyey. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, haadaa baynii wa bayna cabdii. Ilahi wuxuu le kan anigii addoonkayga naga dhexaysa. Walicabdii maa sa'al, meeshan wixii ka dambeeya addoonkayga wuxuu u weydiiye uu leeyahay. Markaasaa waxaa leedahay Ilaah waxaan ku weydiisanaa marka iyaaka nacbud. Markaa tira ihdina asiraata almustaqiim, Suurat Alfaatixa fiirsi u kala qaybsan tahay. Saddexda koowaad Ilaaha ammaanaysa, Ilaahu adaa mahad leh. Ilahi wuxuu kule addoonkayga wuu ii mahad celiyey. Alraxmaan alraxiim, Ilahi wuxuu le athnaa calaya cabdii, addoonkayga way ammaanay. Maaliki yowmi ddiin, majadanii cabdii, addoonkayga wuu i weyneeyey. Ilahay marka wuxuu le markaa saddexdaas tira Ilahay ku sheegtid, waxaa leedahay marka iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Wuxuu le tan ani addoonkayga naga dhexaysa. Waxaa leedahay iyaaka adiga un baan Allow ku caabudaynaa, wa iyaaka adiga un baan Allow nastaciinu ku kaalmo weydiisanaya. Taas adiga addoonkayga. Ilahay wuxuu le kan ani addoonkayga naga dhexaysa. Walicabdii maa sa'al, from there marka meeshaas wixii ka dambeeyo addoonkayga wixii u weydiisto uu leeyahay. Maxaa leedahay marka? Ihdina asiraata almustaqiim. Qaybta saddexaad taas waa Ilaahu nagu hanuuni wadada toosan oo toosan. Tee waa wadada toosan? Siraata aladiina ancamta calayhim. Wadadaas waa dadka wadada dadka u nicmaysay. Yaa waa dadka loo nimceeyey? Annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa wasaalixiin. Wadada loo nimceeyey, dadka loo nimceeyey wadadooda waxaa wadada nebiyaasha ay mareen, sidiiqiinta ay mareen, shuhadada ay mareen, dadka saalixiinta ay mareen. Wadadaas igu hanuuni. Intaas miya? Wadada kalena waa kaa magangalay, gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Waxaan kaloo kaa magangalay wadada dadka u carootay. Dadka loo carooda fiiri, dadka laba qeyb waa. Qaarna waa daaliin waaye, waxay sameeyeen waxaysan aqooninay Ilaahay ka sheegaan, cilmi aysan aqoonin, waxaysan aqoonin uma wuxuu sameynaa ma banaantahay mise ma banaana ma yaqaana, jaahilnima Ilahay dartiisa u sameynaa kule waaba bidcabo wuu sameynayo. Daaliin waa dadkaas. Maqduubi calayhim dadka loo caroodan waxaa waaye cilmigii wuu yaqaanaa, wuu yaqaanaa cilmigii, okay, mana sameynaa. Dad loo carooday lana jahli ama wuu ogyahay, asagoo og inay qaldan tahay uu sameynaa. Dadkaas waa dadku Ilahay u carooday waay, leana wixii ayagoo ay qalad sameynayeen. Gayr almaqduubi calayhim wala daaliina.
Marka salaada gelaysa, marka Ilaahay adigaa la hadlaysid, laakiin Qur'aanka markaa soo qaadatid oo aqrisanaysid, Ilaaha kula hadlaya. Fiiri: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday Illahi warasuulih wattaquu Allah ina Allah. Ilahay suu kula hadlaya. Fiiri aayada qaarkood aan raba inaan qaadano: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. Fiiri, Ilahay aduu kula hadlayo. Qur'aanka markaa kala furtay adaa baranays, Ilaaha kula hadlayo. Wuxuu kula: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka i rumeeyeyo, in jaa'akum faasiqun binaba'in. Allah muxuu aayad, maxay aayadan qofka hadduu ku camal muxuu badbaadi lahaa? Hadal hadduu faasiq kuu keeno, fatabayanuu, hubso. Hadalaa laguu keenay maanta, hadalaa laguu sheegay, Axmed asaan ku yidhi saas miya? Isla markii waryaa saanaysaa, maxay dhaysa aday saanaysaa? No, hubso, ha samaynin. Gabadha waxay maqlaysaa ninkaaga naa kaluu guursaday, yaa aniga allaba ayay leedahay, alaabtayda duuranaysa, aanay muusaan igu sameeyey, waaba dhammaatay, khaa'inka khaa'inka jira. Come down, isdeji, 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 saas ma ahan. Hubso. In jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu, hubsada, fatabayanuu. Qiraa'a kale waxay leedahay fatathabbatuu, iska hubiyo, ogaada, cadday, iska cadday iso intaadan sameynin ama hubso. Fatabayanuu an tusiibuu qawman bijahaala fatusbixuu calaa maa facaltum naadimuun. Waxaa laga yaabaa qowm inaa weerartid asagoo wax ka ogeen, hadhowna aad ka shallaysid, maxaa u sameeyey inaad tiraahidaa laga yaabaa, inaad tira aad ka shallaysidaa laga yaabaa. Xataa waxyaala qaarkood haddaa ogtid, indhaha ka qaba, wax kastoo maqashid haddaba gelin, wax kastoo laguu sheegin dhegta ha u raaricinin. Xataa waxyaala qaarkood haddaa qof aa jeceshid wax lagaga sheego ha sameynin. Xataa hadduu sameeyey uu kaa qarsaday, waa qof ku jecel waayo, qof jecel. Hadda kahor waa idiin sheegay, ninaa wuxuu jiray magaaluu deganaan jiray, xaaskiisa iyo caruura u deganeed tuulo kaloo marka business ku lahaa. Bishii wuxuu aaday isbuucii 2 maalmood uu aadi jiray, business aaga fura, xagguu jooga, xagguu degan yahay, xagga labada maalmood labada habeen uu seexday. Marka wuxuu is yiri, maadaama meesha kaliga aad joogaysid, xaas iska guurso. Gabadhii uu sheegay, wuxuu yiri: maqal, aan 2 maalmood la imaana, 5 maalmood aan degana, xaasan xag ku leeyahay, ma rabi buuq buuq, ma rabi, ma ogoshaa 2 maalmood wiig walba inaan imaado oon aan ku guursado? Haa hay tiri. Gabdhaha isku mid maaha, gabar walba waxay rabtaa inay asturantay rabtaa, ninay u baahan tahay, carruuray u baahan tahay. Saa adigu rabtid gabadha la qabo, gabadha singlekana sidoo kale rabtaa. Waxay tiri marka khalaas, waa yahay. Ninkii marka subxaan Allah noloshiisa sideeda waa iska fiicneed intuu noolaa. 10 sano kadib, 10 sano dhib ma jirin, buuq ma jirin, gabadhan waa iska nooleed, tanna waa nooleed. 10 sano kadib gabadhiisii weyneyd oo tii kuwa xaaskooda u dhashaa macallin noqotay. Macallin markay noqotay, waxaa lagu qoray tuuladii gabadhii, subxaan Allah, u aaday, Ilahay wax hadduu qadara ayaa lagu qoray. Markii lagu qoray iskuulka, gabadhiisi ninkaani iskuulay gaartay. Iskuulka markay gaartay, macalimadda waxay qaadaysa attendance qaadaysa, magacyadii sheegay sooma, waxay tiri heblo hebel hebel. Gabadhi click madaxda annaga ayana Carabta sideen oo kale ma xataa qabiilada la raacaya, hebla hebel hebelil hebel oo ree hebel ah. Waxay tiri hay, oo gabadhan waaba isku magacaabana, se waxu jiraan aabiya. Gabadhi marka maskaxdeeda waa waxay dabagashay marka waxyaala aan loo dirsanin. Mudiirkii u tagtay, waxay tiri: waxaan u baahanahay ardaydeeda malafkooda u baahanahay. Way raadis, gabadhii lasoo baxday. Markii lasoo baxday, applicationkii fiirisay, aabaheeda bitaaqadiisaaba ku jirta meesha. Bam, gabadhii waa sawirkii qaadatay, hooyadeed ugeysay. Waxay tiri: hooye, aabba xaas kale waxaas ku leeyahay, gabartiisana waa anaaba soo arkayba. Saas miya? Odayga miskiinkaas oo wax iska ogeen oo gurigii mudcaadiskii wuxuu arkay xaaskiisu afka u tuurayso, walaa gabdhihii sidoo kale. What's going on? See waxu jiraan? Haa, saanaa samays. Maxaa sameeyey? Gabaraa qabtaa yaa inteen ku qabaa? Meeshaasaan ku qabtay. Oo ma ogaatay? Haa, ogaatay. Khalaas, yiri, wax dhib mala da ogaatay. Aniga wuxuu yidhi gabadhaas waa qabaa, sax waaye, waxaan kaaga qarin, waxaan rabay adaan ku ixtiraama, qalbigaaga fiirinay, laakiin aniga waa ku qasbanay xagga maadaama aan joogo 2 maalmood kasta xagga aan joogi lahay, intaan keligay joogi lahay. Alxamdulilah, xagga waa ku guursaday, dhib kuma haysanin. Laakiin hadda maadaama aad ogaatay, uu dhahay, habeen xagga habeen inta waa ku bishaarayso. Fiiri tan maamada dhibka xaas gabadha dhibka isu keentay. Fiiri, haddii isaga aamusi lahayd, shanteeda habeen iska haysan lahayd, tanna habeenkeeda joogi lahayd, soo maaha? Marka qofka waxaa loo baahan yahay Qur'aanka. Marka Ilaahay wuxuu kula hadlaa, aadaabuu ku baraa, akhlaaquu ku baraa. In jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanu, qofka inaadan ku jeesteynin. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qawmun min qowm casaa an yakunuu khayran minhum walaa nisaa'un min nisaa casaa an yakuna khayran minhuna walaa talmizuu anfusakum walaa tanaabazuu bilalqaab bi'sa lismu lfusuuq bacda aliimaan waman lam yatub faulaa'ika hum alظaalimuun. Ayib, aayadda ku xigta fiiri: yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kathiira min aldanni. War iska ilaaliya malaha badan, ma fiicno. Qofkaan ahaa maanta muxuu meesha u joogay? Ha, okay, qofkan muxuusan u sameeyey?
Muxuu hadeed salaamu calaykum muxuu u yidhi qofkan gaalay? Gabadhan maxay khufaaseyn goloofskii markaas wuxuu gacmanka maa ka fiiqfiiqmay? Ninkan muxuu sigsaanka u watahay marka hore? Maxaasaa muu qaba? Ninkan muxuu jaakada weyn u watahay? Calool muu qarinooya? Yaa kuu dirsaday walaalo? Waxaas walaaliya waxaas kuu dirsaday. In ijtanibuu kathiira min adhanni, dhanniga badan iska ilaali. Maxaa kuu dirsaday? In Rasuul sal ly slam wuxuu yidhi: xusnu islaami almari tarkuhu maa laa yacniih. Waxaadan wax ku geen wax ka gal. Marka Qur'aanka tan saddexaadna waxa waa Qur'aanka Ilaahay maalin walbo hal jus aqriso, hal jus aqri Qur'aanka Ilaahay. Jus meeqaa? Waa 10 page, waa ma badno. Ugu badnaa 20 daqiiqay kaa qaadanaysaa. Ugu badnaa qofka islowga nus saacay ka qaadanaysaa, 23 saac iyo nus saac, 23 saac iyo barna meesha ratid la-aad nus saac Qur'aanka jus aqriso. Jus ma adka, hadduu kugu adag yahay xisba aqriso. Almuhim, Qur'aanka maalin yaysan bixin adigoo Qur'aan aadan aqrinin. Khayr ma lahan maalin kuu imaato kaa tagta adoo Qur'aanka aadan aqrisanin. Maalin aadan kitaabka Ilaahay aadan aqrinin, kitaabkan maalin aadan aqrinin, wallaahi maalintaas baraka mala, khayrna ma lahan. Kitaabka Ilaahay kala furo, xataa haddaadan Qur'aan aqoonin, Suurat Alfaatixa aad taqaanid aqriso. Qul huwa Allah aad taqaanid saddex mar aqriso. Haddaadan Qur'aan aqoonin, haddaad taqaanid kitaabka Ilahay inaa kala furtid aqrisoo bara, khayr Allah ku siiye. Ilahay idin dambi dhaafa. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah.